Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali lacagtii uu Dhulbahante uu kusoo dawarsaday, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante uu kusoo dawarsaday, ee bacaha madow habeen iyo maalin lagu rideeyey, uu meelaha kasoo dawarsanayey, ee Dhulbahanta ka gaajoonayo, ay huwantii ka baktiyayso, ee garaadada ay ka gaajoonayaan, ee ummadii Dhulbahantoo dhani ka gaajootay, ka baktiday, isaga waa kaa maanta ku aroosanaya. Waxaa sidaa lagu aroosanaya waa lacagtii Dhulbahanto ee wejiga Dhulbahanto iyo magaca Dhulbahantaba lagu soo dawarsanayay. Weli ka arkaya magaaladii Laascanoodna macluul ayay ugu dhimanayaan Dhulbahante, isagiina waa kaa kolba aroosaya. Waa marka uu Dhulbahante uu dabka ku shiday Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaar bay ummaddan ay kugu og tahay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaa inagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana dhammaan gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali oo lacagtii yar ay uu magaca Dhulbahanta iyo wejiga Dhulbahanta kusoo dawarsaday, ay huwantii ka gaajoonaysay, uu Dhulbahanta ka baktiyey, ay garaadadii ka gaajoonayay, uu bacaha madow ee kusoo dawarsaday, gabadh yar ku aroostay ayaan idiinahay. Haddaba Garaadlaawe, inkaar kugu dhacday yaa lacagta ay Dhulbahanta ay ka baktiyeen, ay garaadadu ka gaajoonayaan, ay huwantu ka gaajoonayso, waa kaa kolba gabadh yar buu ku aroosanaya. Dhulbahante markii uu baabiiyey, markii uu Dhulbahante maalqabeen ku noqday, markii uu magaca Dhulbahante ku dawarsaday, Garaadlaawe inuu maanta gabadh yaroo 15 jira uu magaaladii Laascaanood uu ka guursadana ayaan haddaba idiin haya. Haddaba waa marka uu Dhulbahante baabiiyey, waa marka uu Dhulbahante qabriga madow dhigay. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii ayuu qabaa. Garaad Cali Garaad Maxamuud waa awowgii, inkaartiisi buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka uu Dhulbahanto dabka ku shiday, uu magaca Dhulbahanto ku dawarsaday, ee wejiga Dhulbahanto lacagta lagu soo siiyey, ee meel walbuu istaagaba Dhulbahanta uu gaajoonaya ugu ridaa, Garaadlaawe uu bacda madow uu soo qaatay, ay garaadadii ka gaajoonayaan, ee dadkii shacabka ee Dhulbahanta ka gaajoonayaan, ee huwantii habeen iyo maalin ku qadan tahay injiidihii dagaalka ayaan idiin haya. Isagiina waa kaa kolba guur yar gelaya oo gabadh yar aroosanaya. Ma waxaa loo diray inuu aroosto mise inuu dadkiisan baktiiya ee Dhulbahanta ee dabarku ay inuu maareeyo? Haddaba waxaan idiin hayaa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali oo gabadh yar sidaa iskugu qondhadhinaya wejigii Dhulbahanta marka lagu soo dawarsaday, wataa layska aroosanaya. Garaadadii wixii dhibee ku soo maray ka maydhaa ka dhacday meesha. In yar ila arka sawirkan aad arkaysaa waxa weeye waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali lacagtii uu Dhulbahante uu kusoo dawarsaday. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaca Dhulbahante iyo wejiga Dhulbahante uu kusoo dawarsaday, ee bacaha madow habeen iyo maalin lagu rideeyey, uu meelaha kasoo dawarsanayay, ee Dhulbahanta ka gaajoonayo, ay huwantii ka baktiyayso, ee garaadada ay ka gaajoonayaan, ee ummadii Dhulbahantoo dhani ka gaajootay, ka baktiday, isaga waa kaa maanta ku aroosanaya. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii ayuu qabaa. Widi ka arkaya waxaa sidaa lagu aroosanayaa waa lacagtii Dhulbahanto ee wejiga Dhulbahanto iyo magaca Dhulbahantaba lagu soo dawarsanayay. Widi ka arkaya magaaladii Laascanoodna macluul ayay ugu dhimanayaan Dhulbahante, isagiina waa kaa kolba aroosaya. Waa marka uu Dhulbahante uu dabka ku shiday Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaar bay ummaddan ay kugu og tahay. Ummaddan iskaga tag, waa looga taaglaay. War ummaddan waad jaqday, ummaddan magacoogii iyo wejigoogii waad ku dawarsatay. Garaadlaawe, iskaga tag ummaddan. Inta aad ka maqnayd ummaddan, bulshadani nabad bay kula noolayaan walaaladood. Cid laiyo cid maanta Dhulbahanta uu culays uu ku haya may jirin, cid duulaan ku ahayd may jirin. Dhulbahanta cid uu duulaan ku ahaa muu jirin. Laakiinse Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali maalinku magaalada Laascanood yimid, ya inkaartii iyo cuqubadii ku dhacday Dhulbaante weli alaankaasay haysata, kamay dulkicinba. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu yimidba Dhulbaante cuquba ku fadhiisatay. Garaad Jaamac ku arag, inkaar ku arag weeyaan. Dhulbaanta waa kaa sii daadegayo, sii baaba'ayo, sii dabargo-ayo, ku baa dhammaanaya. Alla iyo cid ka gaadha reerkii waa la laaya. Isagiina koofiyad macmala intuu u xidhay ayuu kolba kolba lacagta uu Dhulbaante kusoo dawarsado cunaya, kolba gabadh yar ku aroosanaya. Ma aroos baa loo diray mise dadkan Dhulbahante ee baktiya ee baaba'ay uu lacagta uu iyaga dartood uu ku helay inuu wax ka siiya miyaan ahayn? War meeshii Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan, waa lagu dabargo-ayaa meeshii. Maalin dhow maqaaxiyihii ay Dhulbaanta lahaayeen maamul baanu ka samaynay SSC Khaatumaana leh, albaabada saa iskugu garaaci doonaan bababababab, dabadeedna waa la laabi doonaa, malcaamadaba way kici doontaa. Dantuna waxay ku soo celin doontaa Somaliland. Waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan Dhulbaanta iyo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada 14-ka koofiyadood ee macmalka ee Dhulbaanta ay macmaleen, ay iska saareen koofiyadaha een faa'iidada ugu jirin, iyo dadka huwanta iyo dadka shacabkii waxay iskugu iman doonaan Somaliland. Kulaha Dhulbaanta Somaliland dabadeedba hadduu Dhulbaanta ilaahow dabba shitay, salaamu calaykum waa la odhan waayey. War dee Somaliland bay ku noolaayeen. Sow ceeb baa soo baxday meesha, xaqiiqadii dhabtahay baa taalla magaalada Laascanood. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, xaqiiqada dhabtaa ayaa meeshii taalla, inaanu magaaladii Laascanood aanu wax u tarin, in ay nimcaddii ay Dhulbahanta haysteen uu u quuri waayey Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, in ay nimcaddii uu ka nusqaamiyey, in uu Dhulbahanta dib u celiyo mooyaane horu socod Dhulbahanta maanta uu sameeyey horta haba yaraatee ma jirto. Dib buu u noqday. Meeshaan ka imid ma ilaawo ayuu Dhulbahanta qaadaya. Meeshii waagi uu ka imid 2007-dii marka ay Somaliland kusoo biirayeen, yaa laaska halka uu ka imid Dhulbahanti ayuu ku noqon doonaa. Ku noqon, gudaafadaadii baa ka dhici doonta. Adigaa Rabbigaa ka beriyey faqrigane ku raaxayso. Adigaa Rabbigaa nimcaad ku jirteene, adigaa Rabbigaa fakri ka beriya Dhulbaantoowe ku raaxayso ayaa ka dhacday meesha. Garaadlaawe waa ninka Dhulbaanto baabiiyey. Haddii maanta lagula xisaabtami waayo, aakhira lagula xisaabtami doonaa. Waa ninka intuu bulshada dhex imid qoriga dable dhex dhigay, dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, wixii ku barakacay, wixii ku naf waayey, waxaa dembigaas oo dhan dhakada looga saari doonaa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa ka mas-uulaha, waayo ummaddan isagaa walaaladood kala dilay, isagaa qori dable la dhex imid. Haddana ninka saa Dhulbaanto u baabiiyey, ee Dhulbaanto midnimadiisii baabiiyey, ee Dhulbaanto nabadiisi u quuri waayey, ee Dhulbaanto barwaaqada iyo rayreynta uu ku jiray u quuri waayey waa isaga. Halkuu geeyey marka? Maamulkii yaraa wuxuu ku bedeshay SSC Khaatumadii lacag. Lacag buu Puntland kaga bedeshay. Deni Sinsibaar, Deni Madax Barar ayuu kiish lacaga yaa uu ka soo qaatay, uu bac madow habeen Garowe intuu u guureeyey, yaa bacdii madoobeed inta loo soo buuxiyey ayuu aayar magaaladii Laascanood ku soo noqday. Waxaa yidhi waraabaha ciya iyo ka aan ciyin, ka aan ciyin baa ugu xun, kaasaa ugu qaniyo xun. Garaad Jaamac Garaad Cali waa waraabaha oo aamusan ee aan hadal ee haddana qaniyadiisu aada u kulushahay. Waa ninka ay Dhulbaanta haddaba meel alliya meel ay iskaga maareeyaan ay laayihiin sanadkaa maanta. Qaniyadiisu Garaad Jaamac Garaad Cali aad bay u kulushahay. Garaadadan kale iyagu waa cidoodii way dheerto, iyaga waa la maqlaya, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo garaadada kale ee iyaguna aan la garanaya macmalkaa ee koofiyada un iska xidhay. Kuwaas waa dhow yihiin, in yar waa ka dhow yihiin Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Laakiinse ninka fogaaday ee xadhkaha goostay ee heega goostay ee Dhulbaanta uu doonaya inuu ka samro waddada cad ee sandalada garaadnimo looga wareejiyo waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa la odhan laha, anu aan kula telin laha Garaad Jaamac Garaad Cali in xilka laga qaado, maadaama ay inkastoo ay dhaxal tahay, ay sandalo tahay oon laga qaadi karayn, haddana Dhulbaante booskiisa nin u habboon oo Dhulbaante meel gaadhsiin kara inay usoo magacaabaan. Laakiinse Garaadlaawo tuug, tuug waa tuug, tuug loo waayay. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ummadda waad ka shaqaysatay, ummadda waad ka dheregtay, ummadda magacooga iyo nasabnimadoodii waad ku dawarsatay, iskaga tag. Waan uga taaglaan, war dhaaf ummaddan. Wejiga wuu bedelanayaa, maalina wejiga Dhulbaante ayuu tusaya oo leeyahay Dhulbaantow midnimadiina ka shaqeeya, maalinna Puntland iyo Majeerteen buu dabada u meermeerinaya, uu koo leeyahay waryaa ama reerkaaga raac Garaadlaawow, waxba dadka horgalla horgallaha u noqone, ama ummadaada nasabnimadooda meel gaadhsii. Garaad Jaamac Garaad Cali yaa waa tuug kabala ee wejiga sidaa u bedbedelanaya, kolna Majeerteen buu dabada u dhaqaya, kolna reerkiisa yara Dhulbahanta aan taarta daran aan waxba aan hayn afka u meermeerinaya. Waxba afka hu meermeerin Garaadla Jaamacow. Waxay af wax cunay xishoy. Dhulbahante lacagta aad ka cuntay ya iyo magacaad ku dawarsatay ya kamaad xishoon. Inaad ka xishootay ahayd waxaasoo lacaga marka aad reerka aad ka cuntay, inaad xishootay ahayd. Ilaan afku markuu wax cuno Xishooy. Laakiinse Garaad Jaamac dhayliya Dhulbahanto wuu ku soo socda. Inkaarta ummaddanaa kugu dhici doonta iyo cuqubada aad ka guranayso reerkan yar ee taarta daran ee iyaguba isku urursaday magaalada Laascanood. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiyo, fogeeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee ayaan la cabdoo idinla sidayo. Fi amaanillah.